Maqashaan imika? Ma lay maqlaa? May maqlaysaan? Haddaad i maqlaysaan, haa ii soo qora. Okay, haye, waa lay maqlayaa imika. Salaamu calaykum, waa idin wada salaamayaa. Waxaan joogaa Dubay baan joogaa, caawa ka baxayaa, Somaliland baan u baxayaa. Waxaan iminka website-yada ka eegay show inagu waxaynu moodaynu dadka inagu xeersanee waddamada inagu xeersan dad walaalaheena oo wanaagsan oo maxay haydayeen horumarkaynu gaadhnay iyo waxayna ku faraxsan. Dekadda Berbera iyo Berberaba dee annaga iskale horta. Dadkan jaarkow, cidda doontaan ba ahaade, sidaanu doonnana annagu waanu ugu talinaynaa. Yaa oo dalkan dee dad baanu u dooranoo xukumaa. Anigu hadda mar walba waxaan taaganahay milatarigii ha laynaga ilaaliyo, laakiin mar hadday badahayagii iyo maxay ahaydayeen arrimahayagii soo farageliyeen, annagu annagaa dib isugu noqonayna, annagoo idinka eegayna nacamtii inaad ka xuntihiin horumarka aanu gaadhnay. War cadowsanaa wuxuu annagii baaba ka hadlaynoo taaganoo dhulka lehe, maxaa ka galay iyaga? Mid waliba makarofan buu soo qaatay, nacas walba makarofan baa loo dhiibuu soo qaatay. Waarhooy, cagadhigta baanu idinay, annagaa Berbera leh, Berbera annagaa u talinayna, saa doonaan ugu talinaynaa. Ma fahanti? Dad Somaliland laydhaa baa leh, taladeedana iyagay ka go'daa. Laakiin nin waliba hadduu soo qaato mikrofon, waxaadna tusaysaan xumaantaad noo qabtaan, inaydaan horumarka iyaga jeclayn, inaydaan waxa iyaga jeclayn. Xamar ma arkayseen maanta faqashtii oo isugu ururtay? Wixii ina mariyey intaasoo kunoo qof qaba ayaaba soo fadhiistayba. Ma taasaynu dabadeedna maxay haydayeen u kala baydhbaydhnaa? Waxa weeyaan meelaa laga soo wada jeedsado. Wixii aanu diidanahayna dee annagu idinka dalalkaa kaleo idinmaan sheegina, xukuumaddeedaan u sheegnay, annagaana diidan. Maxaa idinka gala idinka? Dee waxayaa dadka ka qabta. Waan arkayey baalka magaciisaan diidayaa, kii Hargeysa gubay ee Hargeysa mariyey waabuu soo fadhiistayba, xukuumaddii ku jira. Waxay inoo sheegeen nacaybka inoo qabaan maanta, inoo sheegeen maanta ayay inoo sheegeen nacaybka ay inoo qabaan ee dadkaas way inoo caddeeyeen. Laakiin waxaad ogaataan Somalilaney, wixii dhexdeenu waa dhexdeena, laakiin inaynu isku duubnaana laynaga rabaa, because waxaad moodaa in dhinac walba laynaga soo horjeedo oo la diidayo horumarkeena. Dekeddaa Berbera waxa weeyaan in badan bay taagna. Dekedda cidima diidana, waa la soo dhaweynayaa dadka maalgashanaya, waa la ogol yahay. Maxay ahayday, Somaliland oo dhan baa ogolaatay. Waxay Somaliland oo dhan ogolaatayna madaxweynaha qaranku saxeexayna cidima diidi karto. Laakiin arrintan maxay ahayday militariga, fadlanna qanci, ha iloobina kelmadda. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay dadka u tanaasusho, inay dadka la hadasho, inay qanciso dadka. Cadowgeennaa badan. Markaad aragto cadowgeennana waxaad soranaysaa wax alliyaalo wixii dalkaaga iyo dadkaaga ay ku dhaqaaqayaan ee adduunyadu ku bahalaysanayso ha la sameeyo. Faqash fooqal faqash kuwaasaa maxay hayday ciiliga hayaa. Annagaaba Morgan noo soo fadhiisiyey oo Hargeysa gubay. Maantay inootay faqashay waad caddaysateen baan idin. Walaa waxaad ka hadli kartaan, walaa waxaad ka hadli kartaan maxay hayday, walaa waxaad ka hadli kartaan dekadda Berbera, walaa waxaanu leenahay baa ka hadli kartaa. Waryahoy reexa markow, caawa idinka laydinkama baahna halkan, ku ekaada Muqdishadiina. Halkan waa Facebook nin Maraykan la idhaha baa samaystay. Haddaadna dhegaysanaysaan, ahlan wasahlan. Haddii kale miya idinkaana soo doontay, amaan ha laydinka helo. Airboorkaan joogaa, Hargeysaan u socdaa, soo duceeya. Laakiin faqashay way inoo tahay baan, way inoo tahay faqashay. Malaa annagu dee isqabqabsadkayganaad u haysataan inuu meel fog jiro ood nin walooba isleedin jaaniska ka faa'iidayso oo dacwareen ku dhufo. Aad baan idiin jecelay aniguba, aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin jecelahay. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inay dadka qanciso, ay ku qanciso Maxay haydeen sababta ay militariga u keentay dalka? Ya waa kuwa dadkoo dhan soo qaatay. Fadlanna qanci, muwaadiniin baanu nahay, waxaanu doonaynaa inaanu ogaano halkay waxaanay ku dambeeyeen. Laakiin kuwa dacwareenka ah ee u haysta inaannu intaa ku kala tegayno annagu, waryahoy, wax ka daran baana soo maray, wax ka daran ayaana soo maray. Dhegihiina fura baan nahay, weligayo Allahayo ma kala tegayna annagu. Waanu isfeedhnaa, waanu heshiinaa, laakiin qorigiisuma qaadana dee sidiina annagu. Waa la isfeedhayaa, waa la wada hadlayaa, dan baa la wada leeyahay, dal baa la wada leeyahay, nin waliba dalkan wanaagiisu jecel yahay. Waxa weeyaan waad waxaan markaanu idinka idin aragno ayaan eenu aragno xumaanta idinku jirta iyo nacaybka idinku jira ayaanu isku duubnaanaa. Aad baan uga xumahay inaad sameecadda soo wada taagteen oo ka wada hadasheen, ya ood weliba maantana annaga kuwii baabi'iyey waxaanu intaasoo boqoloo sano dhisanaynay aad maxay haydeen aad noo soo fadhiistaan tiifiyada, aad caleemasaarkiina ka soo qayb gelisaan. Doorta ciddaad dooranaysaan, laakiin ninka godob ka galay ee heeg la joojinayo ee raggayagii qaba, yaa ee dadkayagii qaba, aad baan uga xumay. Kuwa Xamar tegayna anigu waxaan odhan lahaa, eeg, waxaa la yidhi ha laysku socdo, socodka dadku ha isu socdaan, oo dee hanti dhan badan baa ka taala Somaliland, dadka Somaliland Muqdisho. Laakiin ninka ku dhex milma ee doonaya inuu laba canleeyo waa la xidhaya ama aakhira loo diraya. Wallahi taayir baan odhan lahaa, ku guba baan, sidii raggayga loo gubayay u guba baan odhan lahaa. In xabadda loogu quuray ninka raggaa markaad xabadda ku toogato, eed xabad madaxa kaga dhufato, naftu marbay ka baxda. Laakiin ninka raggaa markaad silic disho aadhe, kuwa Xamar tegaya ee weliba dadka shicibkaa maaha, hadda anigu shicibow idinma haysto, reexamarow shicibkow idinma haysto. Waxaan sheegayaa dadka siyaasadda ku dhex milmay ee maxay haydeen ee doonaya inay halkaa kana ay laba canleeyaan, halkaana wax ka sheegaan, Somaliland wax ka sheegaan. Ha, waa airportkan joogaayo, hawadu ka yara baxayaa. Maxay ahayday? Horta anu xisbi ma yihi, muwaadinad Somaliland aan ahay, xisbina kuma jiro. Xisbi walbana guul baan u rajaynayaa, because waxaynu ku dhisannahay waa axsaabta, waxaynu sharaf ku leenahay waa axsaabta. Laakiin in baarlamanka wixii ka dhacay nagu soo noqdaan ma doonayno. Waxaananu doonaynaa inay xaal bixiyaan dadkii baarlamanka wixii ay sameeyeen, intay TV-ga soo fadhiistaan ay ka hadlaan oo idhaahdaan ummadda Somaliland wixii aanu samaynay qalad bay ahayd, xaal baanu bixinay. Ee kaftan ka dhigta wixii la soo maray iyo halaaggii ummaddani soo martay kaftan ka dhigta ayuun baan diidayaa. Ha ku jira maaha, aakhirana ha loo diro. Yaa waxaa netkaa yara yara daciifa, raalli ka ahaada. Ilaahay iyagana dabka ha ka qaboojiya, laakiin cadow weeyaan. Haddayba soo qaataan, maxay ahaydeen, ay kolba mid soo fadhiista meesha uu yidhaahdo dekadda Berbera ma ogolin. Dekadda Berbera yaa leh? Hooyadaabaa leh? Dekadda Berbera Somaliland baa leh. Ma fahante? Annaga ha noo soo dhigina dhubuq dhubuq kusoo koray, xaaraanta dhuuqsadee, shaydaan dharxiin dhaka kala timoole dhal faqasho sawaaban. Kuwaasaan diidaynaa, shaydaan dharxiin. Yaa dhulka sow anigu malihi, dhasha sow anigu malihi, miyaan dhalan dhoolka dalayey, miyaan hurda dhinac dhigayayey, miyay naftu dhimasha diidaa, baddayda miyaa la dhurayaa, ciddayda miyaa la dhoobshaa, Miyaa dhaqankay la doorshaa? Miyaa dhadoo laygu qariyaa? Dhulka sow anigu malihi, dhasha sow anigu malihi. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Waryahoy, baddana la dhuri maayo, Berberana la rari maayo. Dadkan iyagaa u tashanaya waxoodii. Yaa harka uga dhaca. Waan idin salaamayaa. Ha lagu tufo. Iyagaana soo doontay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Yaa dalkan waa waqti badan baana naga galay. Calayow la dhidibshee, lagu dhaabay cudude, lagu dheehay nuurkee, lagu dheehay nuurkee, tawxiidka lagu dhigay, dhamacdiyo kulaylkiyo wixii dhib la soo maray, kuwii ku dhantaalmee dhashoodii la wiiqa ugu dhaadanaayo, ugu soo dhololaye, dhibta iyo xanuunkii dhibic lagu ilaawiyo, dhooldaaya noqo oo cadceedda xirka xidhatiyo, sida milay daraareed ka dhex muuqa koonko, ka dhalaala duunyada. Okaa ka dhalaalaya calankii Somaliland. Meel waliba way hadal haysaa, meel waliba way hadal haysaa. Waxaanu leenahay dal waliba isagaa wuxuu leeyahay u xora, isagaa go'aankiisa leh. Dadka Somaliland iyo xukuumaddeeday u taallaa. Faraha ka qaado, ammaanna siiya. Waanu idin nabadgelinay. Intayadaa nagu filan oo Ilaahay noo barakaynaya, Ilaahay ha noo barakeeyo. Intayadaasaa nagu filane, idina wixiinu ha idinku filaadaana ha ka hadlina. Miyaynu ka hadalnaa tiina? Kama hadallo. Waxaa jiray mujaahid la yidhaahdo Axmed Saleemaan Weyne, Allaha u naxariistee. Wuxuu ku dhintay Qool Caday, Balle Cabane. Balle Cabanaanu taallo uga soo dhisnay beri aanu tagnay. Waxaa la iiga sheekeeyey mujaahidkaas markii faqashtu dishay, sarkaalkii ugu horreeyay sanamaa dhintuu ahaa. Markii faqashtu dishay, meydkiisa waxay saartay geed. Geedkana waxay ku wareejisay miino. Miinada ay ku wareejisay waxay doonaysay qofkaagii oo dhintay oo meyda waxaad jeceshay inaad soo qaado ood si sharaf leh u aasto. Waxay ku xidheen miinay ku wareejiyeen si haddii qof inuu ka naxo ay miinadu la kacdo isna la dhinto. Ilaah baan ku dhaarshay, ma ninkii waxaa sameeyey baa maanta Xamar fadhiya? Maanta waxaa jirta kaasaa Xamar intuu soo fadhiisto ku odhanaya walaalaynu nahay. Anaan waxa odhanin haddaba niyow walaaltinimadaada jeebadda ku qaado. Wax laga xanaaqo weeyaan. Waxaa jira iminka, waxaan doonaya inaan Somaliland u sheego dhallinyarada joogta inay hay'ad xuquuqal insaanka u doota oo xasuuqa ayaa Berbera joogta. Tiifiyada waad ka arkayseen. Af iyo adin iyo hayn iyo hanti intaba ha lagu caawiyo. Cabdicasiis Maxamediid waanu mahad celinaya, isagaa keenay. Waxa weeyaan marka waxani ku dhibo ee walaalkaa la dila, aabbahaa la dilo, een wax lagu dilayna aanad garanayn, dadkaasay ka mid yihiin. Waxaan doonayaa inaad ka war haysaan dadka oo soo dhoweysaan. Waa dad ajnabiya, waxa weeyaan qolooyinkii xasuuqa weeyaan. Dad muwaadiniin Somaliland ayaa maxay ahayd ay keenay. Ha la caawiya baan leeyahay, la isgarab taagaan leeyahay. Waxa weeyaan waxaynu bahale maxay ahayd wixiina soo gaadhay ku iloobi karnaa in qof wal oo xaqdarro lagu dilay oo Somaliland daraba In si sharaf leh loo aaso, inta laga soo saaro la maydho meydkiisa, lafihiisa la maydho oo si sharaf leh loo aaso. Caawiya baan idin leeyahay. Yaa waxaan ka yaabanahay. Waan idin salaamayaa. Waxaan joogaa Dubay, haddaan ka baxayaa haddii Ilaahay yidhaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka baahanahay, waxaan xukuumadda uga baahanahay inay qanciso shicibkeeda. Baarlamankana waxaa looga baahan yahay inuu xaal ka bixiyo wixii telefishinada laga soo daayey, inuu ummadda raali geliyo ayaa looga baahan yahay. Waxa weeyaan wadatashi iyo wax wada wadaag baa halkaa lagu soo gaaray, soo maa? Cadowgeennaa badan. Haddaanay dadkaasi soo hadli lahayn, anigu maan soo hadleen. Waxaan arkay dad neceb Somaliland, aad bay u neceb yihiin. Marka waxaanu leenahay, wuu taaganay, Maxamed Baashaha la sii daayo. Maxamed Baashe maalintii la xidhi lahaa, maalin kale inaad xidhaan beed, 20kii baad xidheen bisha. Dadka xidhay miyaanay ogeyn Maxamed Baashe talow wuxuu yahay? Maxamed Baashena ha la sii daayo. Maxamed Baashe runtuu sheegay, wax dembiya muu gelin. Nimankan maxay ahaydeen aan taariikhda garanayna dadka iska xidhxidhaya, ha la sii daayo Maxamed Baashe, ha la fasaxo. Waa nin muwaadina, waa nin soo halgamay, waa nin SNM ahaa, waa nin dalkan waxgashaday, waa nin qoraaya, waa nin weriye ah. Waxa weeyaan qofku markuu wax qorana, dee annagoo kale maaha, annagoo dhaxama qorre waanu hadalaawuna. Wuxuu garanayaa taariikhda dalkani leeyahay iyo dadkani ayuu garanayaa. Ya marka qancin baa laydinka sugayaa, dadka qancisaan. Cidna jujuub waxba laguma yeelayo. Somaliland baan la hadlaya, waryahoy faqasha, idinka idinlama hadlaya. Ya Somaliland baa dhulkan iskale. Ya dhulka sow anigu malihi, dhasha sow anigu malihi, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ya waryaa, free free baan idin yidhi, hala sii daayo dadka xidhan. Waxa weeyaan qofaa waxba galabsan baa xidhaysaan, dadka sii daaya. Maxaa u xidhaysaan Maxamed Baashe? Idinkama qabato. Yaa wuxuu sameeyeyna dee ku caddeeya dadka. Isaga qofku isagoon baxsanayninba oo qof la garanayo sharaf leh ah ayaad odhanaysaa aad waaran u geynaysa maxkamadda beritoole kaale. Miyuu idin diidi lahaa Maxamed Baashe? Idinmuu diideen, maxkamadda wuu iman lahaa. Marka please sii daaya Maxamed Baashe. Ciidankow oo ciidankow dhexdhexaad noqda, dee idinkaanu idinku fadhinaayoonu maxay ahaydeen awooddiina iyo cududiina harsanaynaa. Yaa haddaanu dadka qaar idinla meeqaam dhigno, waxa weeyaan idinkaanu sharaftiinii meel kaga dhacaynaa. Marka please Maxamed Baashena ha la sii daayo. Waad ogtihiina dekedan Berbere iyo bayska milatariguna yowyowdeedu way badatay. Dekadu ma yowyow may lahayn, yaana wax isku qaldinin. Bayskana hadalkiisu wuu batay. Anigu qalbigaa iga xanuunaya ilaa maanta, laakiin nagu qanciya. Waxaanu idhaahno waxaasaanu bahalaynaa, waayo waxaanu aragnay in annagu aanu ka hadalnay, dee waa dalkayagii oo aanu madaxdeeda la hadalnay. Maxaa ka galay dadkan kale ee jaarka? Madaxdan jaarka maxaa ka galay? Maxaa baddan soo geliyey? Yaa waxa ugu muhiimsan ee la iloobayaa, waxaan oo dhan lagu iloobayaa, waxa weeyaan dadkeenu way baahan yihiin. Abaaraa haya, abaaro xoogna baa dadkii haya. In abaaraha loo jeedsado, dadka loo arxamo. Oy Dubay baan joogaa, qof keliyaata oo madaxdii qaranka ka maqani ma jiro. Maxay ka wada qabanayaan idinku?
Ciil baa marmarka qaar haya, haddana cadowgeenu markuu badan yahay waxaan dhahaa iska aamus. Qof ka maqani ma jiro, halkanay wada joogaan, walaa muxaafid walaa mucaarid. Believe me, inaan idiin soo wada sawiraan doonaya, midba meel fadhiyo ku dhuumanayo oo idinku soo sawiro, laakiin waanan haleelayn dee, waqti baanan u hayn. Ya marka waxaad ogaataan abaaraa jira, dalkana waxaa la rabaa in doorasha ka dhacdo, dimuqraadiyaddii habkeedii lagu soo celiyo, doorashadii in wakhtigeedii la cayimo. Komishanka iyo waxaanu ka sugaynaa iyo horta guurtida iyada iyo baarlamanka excuse baaba laga sugayaaba inay dadka yidhaahdaan, maxay ahaydeen, mas-uul baan idinka nahay. Ilaan iyaga looma afduubnaanaye, waa inay excuse ummadda siiyaan, xaal bixiyaan hadday inun dee damiir leeyihiin. Haddii kalena dee dictaatoorkii la sheegayey unbay la mid noqonayaanoo waxba cidina ka dhagaysan mayso. Doorashada xilligeediina waanu idinka sugaynaa. Annagu taasaanu doonaynaa, doorashada xilligeedii ayaanu idinka sugaynaa, wakhtigeedii ayaanu u baahannahay inaad soo sheegtaan. Ya iminka bishu waabay dhammaatayba, caawa 23, waxbaba kama hadhinba February. Marka adduunyada waa laysu baahan yahay, waxa weeyaan dunida waynu u baahannahay, dunidu war bay naga sugaysaa. Doorashada wakhtigeedii ha la qabto ayaanu leenahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan usoo galuun waxaanaan arkay faqashtan meelaan lasoo filfadhiisiyey. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan, soo duceeya. Waa inoo habeen dambiya Hidda Dhowr iyo lifekii waan idiin soo daynaya. Taasi siyaasad male, waxa weeya waa Hidda Dhowr oo lagama hadlo siyaasad iyo maxay haydayeen buuq. Waa waqtiga keliyaatee qof kaloo fankii sugaanta jeceliba uu dhegaysto. Marka habeen dambe ayaan lifekii idiin soo daynaya. Annaga Sahra Halgan baa la yidhaahdaa, Somaliland baan ahay, madaxweynahayguna waa Siiraayi. Okay, adigu kaaga badda kula dhac, ma odhanayo magaciisa, maba sheegayo. Annagu kaasaanu dooranno dee, aanu weliba dee inta lasoo baxay maalin dhan la dooranayay, maaha 2 saacadood iyo hool yar iyo waxaas. Annaga maaha xaggeega, waad fahanteen. Amisoonna nama ilaalinayso, waad i fahanteen baan umalaynaya halkan ka hadlaya. Waxaan cidibana ma ilaalinayn, qof waliba fartiisaas ku codaynaya, ma fahanteen? Kaasaanu anagu doorannay. Adaba intaasoo maxay ahayday Somaliland dare ay u codaysay, maaha 200oo sida Wall Street loo kala iibsanayaa ninay u codeeyeen. Waaryahoy, iga hadlinina faqashay. Caawa aad baan idinku xanaaqsanahay oo waxaad samayseen ninkii ummadayda mariyey ee maxay ahaydeen raggayaga miinada ku xidhiyey, jalfista ku xidhiyey ayaad soo fadhiisateen. Waxaad tihiin baa noo sheegteen. Shicibka lama hadlayo, laakiin inta yaree meesha ku xidhan baarlamankoodiyo iyo maxay haydeen madax isku sheegooda. Waar faqashtaniyo hawada gala baan idin idhi, ilmaadeerayaal. Somaliland bay salaantaasi u gaar tahay. Dadka shicibkaana ha la daayo, meeshay doonaan baa joogaan, meel walba way ku dhiban yihiin. Shicibka ha la ilaaliyo. Gob baynu xaggaa ka nahay Somaliland haddaynu nahay. Wixii shiciba ee dunida ku nool waxa weeyaan ammaan bay naga helayaan. Shicib waynu daynaynaa, laakiin wixii badaheenna soo gala, diinteenna iyo soo farageliya dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo dalkeenna, maxay haydeen, ma ogolin. Midda kale, qiirada shanta mirira inaad waa la yaqaanaaye, markaa soo qiira jabtaan haynoo ahaato. Inagu qiiradaasoonu naqaanaayo. Hay qiiradu markay idinka dhammaato ayaynu ka wada hadli doonaa, laakiin ninkaad caawa soo fadhiisiseen meesha qodgooya weeyaan, faqash fooqal faqash. Habeen wanaagsan reer Somaliland iyo shicibka, dadka inta wanaagsan. Dad xunibadda ma jiraan, laakiin dadkaanu siyaasadda isku necabnahay, waanu isnecabnahay. Dadka shicibkaa isma necbin, laakiin dadka siyaasadda aanu isku necabnahay, aad baanu isku necabnahay, mana heshiinayno.
Yaa waxaa la yidhi nimaan quusan baa la yidhi lafihiisa quusan maayaan. Yaa quusan maayaan. Somaliland ha noolaato, guul baan idiin rajaynayaa. Yaa nabaday, soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogaana qaada oo gudbiya, kan gudbiya, hala gudbiyo, ha ogaadaan cadowgeenu inaynan waxba inaga qaadaynayno, inagu tala ku nool nahay, oynu tashanayno, oynu dad wanaagsan nahay. Laakiin ninka siyaasadayada, badahayaga iyo baddayada soo farageliya waanu iska celinayna. Oy hadaalin baan ku yidhi, hadaalin, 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 hadan seegin. Nabaday, Somaliland guul.